Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wa usali wasalim calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalaha ahlu khayrka meel kasta aad joogtaan, waa idin ducaynaynaa insha Allah. Ilaah idin xifdiyo idinka, eheladiina, caruurtiina, shar oo dhan Ilaah naga wada xifdiyo, khayr oo dhan albaabadiisa Ilaah noo wada furo. Fitina ayaa socoto, fitintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay sharta ay wadato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa qof walba muraadkiisa Ilahi uu sahlo. Waxaan rabnaa ogeysiis oo kooban oo deg deg ah. Sabtiga soo socdo oo bisha ay tahay November 25, 25-ka November, saacadda 6:30, Masjid Dacwa ee cusub, adreyskiisa ah 605 Fairview Avenue North, St Paul, Minnesota 55104, waxaa lagu qabanayaa barnaamij oo dhowrkii bilowda mar aan qaban oo ah Qur-aanka oo dhan oo la khatimayo. Macalimiinta Islamic schoolka iyo ardadooda waxay khatimayaan kitaabka Qur-aanka. Waxaa kaloo habeenkaasi la tufayaa tahliil, isla markaasna iyadoo la sameynayo ruqya sharciya. Qof walba oo muraad leh waa martiqaadeynaa iyo dhammaantiinaba, waayo Sayidna Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yiri markii midkeena Qur-aanka uu khatimayo, asxaabta Nabiga calay salaam uu ka mid ahaa, weli raggooda ugu waaweyn oo fuqahadu ka mid ahaa, wuxuu dhahay midkeena markuu Qur-aanka khatimayo waxa uu ogeysiin jiray walaalaha kale, markaasay isugu imaan jireen, waayo malaa'igtaa soo degto, ducada ay aqbashaa, ducada Ilaahay wuu aqbalaa, malaa'igtana way ducaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu barakeeyaa goobtaasi, inta joogtana muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaa. Marka habeenkaas waa ducaysanaynaa. Waxaan rabnaa qof walba oo walaal ah oo fariintan maqlo inuu sheergareeyo oo uu gaarsiiyo walaalka kale. Isla habeenkaasi Masjid Dacwo, maadaama hadda aan dhisnay oo masaajid cusub uu yahay, Islamic school ayuu wataa, jaamacad islaami ayuu wataa, meel dadka lagu islaamiyo waxna lagu baro, iyo qeyb kale oo loogu talagalay dhalinyarada in lagu badbaadiyo. Intaasoo dhan ajirkeed wuxuu u socdaa dadka qeyb ka noqonayo masaajidkan sadaqadiisa inuu wax ka bixiyo. Habeenkaas wixii tabartaada soo qaad hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin xusuusinayaa qisa cajiib badan. Nin oo saalixiinta ka mid ayaa nin u yimid, wuxuu dhahay dhakhtar kastaan u tegey, xanuun ayaa hayay oo aad u daran, wax dawo ah kama helinuu dhahay, adaal ii kaasoo tilmaamay. Sheekhii wuxuu dhahay waxaad bixisaa sadaqo, weli ku bixi meel baahi sadaqa ka jirto. Hadda masaajidkan waxaa deen ku leh oo 3.5 milyan ah bengi. Bengigaasi ribo la-aanuu nagu siiyey, maaragtay, wax la yiraahdo mushaaraka ama qeyb ka midana muraabaxa ay tahay oo islaami ah oo riba aan lahayn, laakiin deyn nagu socoto waa bil walbo. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu ka qayb qaato wixii tabartiisa habeenkaasi. Xadiis kale oo Nabiga calai salatu salaam uu noo sheegaa jiro iyadana, oo rasuulka uu leeyahay qofka markuu sadaqada bixiyo malagaa u duceynayo. Marka habeenkaas waxaan rabnaa ducada malaga inaan helno Ilaah idinkiisa. Isgaarsiiya, adreyskana meesha idinku soo qoraya, waana idin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.